Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka maalin wanaagsan ee TV-ga Soomaali News kaga imaanaya xarunta dhexe ee ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Hiiraanland. Sida warkan inoogu soo dira waryahayaga magaalada Beledweyne, Khaalid Maxamed Ilka Case.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa kulan magaalada Beledweyne kula qaatay qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan, waxauna uga xog warramay khilaafka ka taagan Hirshabelle iyo qaabkii loo maray xilka qaadisii la sheegay in baarlamanka maamulka Hirshabelle ay ku sameeyeen, taasina ku tilmaamay inay ahayd afgemi siyaasadeed oo lagu sameeyey dowladda federaalkuna ay taageertay, siduu hadalka u dhigay. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka qaybgalay kulankaasi ayaa markii ay dhegaysteen hadalkii madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble kadib waxay soo jeediyeen in xiriirka loo jiro maamulka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cosoblena loo doorto madaxweynaha maamul goboleedka loogu magac daray Hiiraanland State maanta wixii ka dambeeyo, ayagoona isla goobta uga dhawaaqay Master Cosoble inuu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Hiiraanland State oo ay horey waxgaradka gobolka Hiiraan u shaaciyeen in Hiiraan looga dhawaaqi doono maamulkaasi.
Annagu waxaan nahay reer Hiiraan, stateka labada gobol ee muxuu ahaa gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Sare, taasaannu qaadannay. Jowhar iyo waxa ka socdo iyo Cismaan Barre wuxuu habeen walba muxuu ahaa qolka mugdiga uu ku qorqoraa, waa diidnay. War ma diidnay? War ma diidnay? Cismaan Barre iyo Xasan Cali Khayre waxay wadaan waa diidnay. Waxaan isku raacnay maamulka labada gobol, waxaanan ku dhawaaqaynaa madaxweynihii gogoshiisii caleemasaarkiisa waxaan dhigaynaa. Dowladdaasuna waa dhisan tahay, waana Cali Cabdullaahi Cosoble madaxweynaha.
Cid kasta oo Xawaadlaha waxaanay noqota rabtaan ugaaskay u imaanaysaa, Beledweyneyna wax ka noqonaysaa. Jowhar adaa naga aaday, adiguna waa noo timid. Madaxweyne noo noqo, ha lagu doorto, ha lagaa qaado, halkaana lagaa doorto. Labadayna gobolna waa ku dhawaaqanaynaa. Ani intaasaan soo jeedinayaa. Waa ku dhawaaqanay, labadayna gobolaan ku dhawaaqanayna, horaa loo ku dhawaaqay, labadayna gobol aan ahaynaa.
Cali Cabdulaahi madaxweynihii Hirshabeellow ahay, ninkii loo diri lahaay oo ugu qiimo badnaayow ahay, annagoona dirsannou tegey, soo madaxweynahuna noo yimid Hirshabeelle. Cali Cabdulaahi markay dhulka dhigeen, annaguna waa dhignay, horaana u dhignay, mana rabin markii horeba. Adaa madaxweynaha, magacaabisteenna waa Hiiraan Layn. Wax kale haddaad keento mas-uuliyaddeeda adaa qaadaa. Waxaan rabaa laba nin inaan la hadla aniga. Labadan la hadlaa, midna waa ra'iisul wasaaraha, midna waa guddoomiyaha baarlamaanka. Inay wax cadaalad ayna meesha ka jirin waxaad ku garanaysaa 9 xubnood oo Xawaadle ninka siiyey ma ahayn cadaalad guddoomiyaha baarlamaanka, asigana waa soo daba socya, tolo u yimaad hadduu haayana waa la arki doonaa.
Haddaad marka Xawaadlow ama ree Hiiraano madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble berga ka hor waxuu ahay xumaan iyo jiijiid iyo waxaad ka tirsanaysiin, nima uu ka dal fiican yahay oo ka dun fiican yahay oo ka dal fiican yahay oo ka dad fiican yahay aad damcayn dhulka ku jiidaan, dhulka waa ina kor u qaadnaa. Waana madaxweynaha labada gobol oo Hiiraan.
Jooga madaxweynaad tahayaa la yidhi, waana yahay, waana tahay. Hal afkaaga ka dhowr mugga. Hirshabeelle, Hirshabeellaan madaxweyne u ahay. Madaxweynahaad la timid labada gobolaad ula timid, waana tahay madaxweyne, laakiin Hirshabeelle dhaafe, labada gobolaad u tahay madaxweyne.
Caliyow, waa lagu doortay maanta ee duubku kaama dhaco. Sidii lagu doortay waa inaad u soo duxdaa. Taraanturo hoose iyo taako kuma ceshaan. Cali, ogow, madaxweyne hir waa ka maarantaa. Maal adduunyaana midigtaa ku haysataa. Wallaahi murug kuma hayso sida maamulada qaar. Aadaa u mahadsan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow oo goobjoog ka ahaa kulankaasi ayaa sheegay In baarlamaanka Hirshabelle iyo dowladda federaalku ay jebiyeen labada dastuur oo u yaala dowladda federaalka iyo kan maamulka Hirshabelle, siduu hadalka u dhigay.
Sharcigan waxaa dhigtay Hirshabeelle. Waxaa nasiib darraa in ayaga maanta ay burburiyeen Hirshabeelle ee kala direen. Qodobka 53aad, xilka qaadista waxaa keeni kara saddex uduleel hal meel ayaa soo jeedin kara mooshin. Mooshinkaas waa in waraaqaha xildhibaanada laga saaray. Ilaa hadda hal xildhibaan oo haysto Hirshabeellaha warqadahaas la gaarsiiye ma jirto. Taasna may dhicin. Hirshabeelle xeerkeedii ayadaa jebisay. Aan u soo laabto federaalka, aan u soo laabto dowladda federaalka waxay jebisay qodobka 92aad xeerka dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda dhistay. Dowladdana ayadaa jebisay, waana laga tashtay. Reer Hiiraanna way ka tashteen.
Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble oo goobta ku sugnaa ayaa uga mahad celiyey odayaashii waxgaradka gobolka Hiiraan talooyinka ay soo jeediyeen, islamarkaana sheegay in saacadaha soo aadan uu ka hadli doono codsiga odayaashii waxgaradka gobolka. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.